Maahan wax lagugu sheegay baad qabtaa. 5 yuuro wey wixii ka qaylisay. Markaasay aniga iga dhaadhicinaysaa Caashaa oyday. Naayaa waa ooyayaa dee, ilmahaygaanu ooyey. Cayba wakaasi carar aan ka ooyay cayda.
Anigu hadalkaagaan jeclay.
Kama ooyaayo.
Anigu hadalkaaga hadal cad oo cad aad ku dhacsan kartid baad leedahay. Yaan weligaa lagu abuusin. Ha cadkaaga gooso, cadkaaga dhacso.
Anaa ii sheegaysaa, fiiri, anaa igu leedaa waa oysaa. Wanaa intaa ooyo baan waxaan xaq u leeyahay hoogayoo baaye inaan dhahon cirka waxaan ku idhaahdo u qayliyoon waddada istaagoon dhar la'aanan oo cararahay, xaq baa u leeyahay dee. Laakiin 5 yuuro bal car aan ka ooyo dee. Allay caawiyo, maanaa kala jecel dee. Cayda xaggay iga gelaysaa? Caashaa ahay bar carar ah ooyo waa kaas intay caydaan. Laakiin 5 yuuro aan ka ooynayaa abaan kugu diganayaayo tanaan dulqaadanaya dee.
Caasha habeenka
Markaan dhashay ilaa maanta rafaad baa ku jiraa. Hal maalin kama ooyin, hal maalinna noloshayda dee cidna uma sheegin. Dadka aan saaxiibkana xataa weligay kuma oran saas ay haysata. Weligay naag asxaab aan nahay mar horaa maqli leedeen. Wax naag loo sheega waa ogta inuusan qarsoomin. Waxa maanta aniga babliga iga yaala miyaa maqashay noloshiina? Noo dee qof maqlay malaan, qofka yaqaana xataa uu yaabayaa. Haye.
Wallahi intaasna ku aqaan weligaa.
5 yuuro baa loo adkeysan waayo. Markaasaa la rabaa in la dhaho Caashaan jugta waxaa laga dhex arkaya Daahir Calasow. Iska celi dee walaalle. Haye, maxaa la calaacalaysa oo la cabaadays? Maxaa ku hayay? Gaaja kuma hay, naag shaqaysataa ayadoo meel degan dhib kuma haysanay, maxaa u oyday? Haye, anaa idhahaysaa ma ooyi kara? Waa ooyayaa baayo, xaq baa u leeyahay inaa ooyo. Ceeb maantana adaa dhex taagan. Aniga mahani baa igu qaldaysaa dee, maxaa iga soo doontay?
Anigu waxaan moodayay baan Nicimo Jokerna fiican inay ku caawisaan moodayay. Markii fiidiyooyadii iyo codadkii laga daba keenayna been sheegaysa, waxaan waay qof dhan oo miskiina way jaafaysanaysaan. Beenta ma fiicna moogiyo saaxiib. Dadka in la jaafaystaana ma qurux badna.
Been abaa qofka xataa fiiri cay.
Qofkana wax loo Wayba lagu hor istaagaya ma faan bay tahay?
Caynaya dee sharmuuta ku leh Waa caadi.
Ma qurux bay tahay? Maxay tahay? Maxaa la isku gudgudbaya? Maxaa la loo faantamaya? Walaal Caasho waxba uma awoodni. Soomaali Maxamedey wax u ururiya. Maanta carruur baan haystaa. Dee adeer ma odhanayo saaqow saaqow. Dhulka haddii Ilaahay kuma keen hadday wax igu yimaadaan maaragtay. Dee dhulkaas la dhacayaa Soomaali Maxamedey waar tolla ayey baa odhanaya.
Naa Soomaali ma jirtee sug mid baa sheegayaaye saaxiib, hal mid baa sheegaya.
Ma aha inaan soo fadhiisto.
Aniga fiiri, aniga kama laangaabsaniday. Maanta Cabdi Ciise qof kasta uu yaqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Dee wixii Mudug joogana waa og yihiin, ma fahantay? Maanta Faarax Shirwac bay iskaga keen raaceen. Cabdi Ciise waa goonidee. Naagahan wada dhaqdhaq leh aa aragtaan Xirsi Faarax, Mahad Faarax baa la isku dhahaa, laakiin anigu xaggaasaa ka taaganaya dee. Cabdi Ciise walaale, hadday wax fahmayaan icaawiyaa ku iri oo nimankaa iga celiyo garab ii noqda. Maanta haddaa niman raga tihiin dee nin raga nin raga buu ka gabadaa. Haye, anay Faarax Shirwac iskugu kay raacayaan, markaasay rabaan inay dadka ka dhaadhiciyaan Caasha waa sharmuuto. Intee qolol layga soo furtanaya iyadoo Majeertan la isku sheegayaaye. Daahir Calasow waa qofka keliya oo dadka u doodanaya. Daahirna waxaa ka codsanayaa maantay ilaa ay Cabdi Ciise oo damiir ka yeelanayaan inuu ii hadlo dee, inuu ii hadlo, inuu sheego dee waxaan dhacayaa, inuu meeg ku qaato oo dhoonaaya nimankii naagihiinni baad qolol ka soo furataan oo dhahdaan waa sharmuutooyin. Haye, mana aragtaa inaa iigu sheekaysaan Caasha dhilaatay aamus dhiladii idinkugu weyneedoo 5ta yuuro waa taasaa dee intay soo doonatay aan hoogayo ba'ay kaga siiyo ceebowday. Ceeb bay kala tagtay meesha aniga isoo aadi. Anay rabta inay dadka ku tiraado Caasha waa dhilo. Caasha waxa weeyaan way oysay. Haye, adaa ooyay shalanaayaa. Adiga wey qofka 5ta yuuro ka ooyey. Anoo ilmahayga iga maqan yihiin ka waranaaya. Haye, markaasay igu sii diganaysaa xataa fiiri markaa ku qabta beenta ma awoodo inay tiraahdo naaya anigu waxaa qofka qaladkiisa qaata dee. Ilaahay aa ku baro. Ma awoodo inay igu tiraahdo walaal waa kugu qaldamay dee. Sorry, maxay ka dhibaysaa? Anigana waa ku qaboobi lahaa. Imee oranay waxay igu tirnaayaa orod dameeraha qolalkooda ka ooy. Kama ooyay dhilooy, adiga ha ooyin. Sharmuuto 5 yuura baa tahay, 5 yuuro jugta culus, hooyadaa siilka ka was dhilo. Qaxbad baa tahay dee, 5 yuuro lagu waso. Daahir baa noo sheegay in 5 yuuro lagu Daahiro walaale damiir hadday leeyihiin Cabdi Ciise haddii u sheeg wax. Maxaa qaldan? Aniga aawaragayga de. Aniga xaal baa dadkaa xaal baa qabanaya dee, xaal baa u baahanaya xumeyn.
Sidii inantii saaqa.
Kama liito dee walaal, kama liito. Isaaqu waa gob dee.
Iyo horta Aniga waxaan u malayn jiray mataqaanaa Cumar Maxamuudka inay Cabdi Ciise ugu laandheerisan yihiin oo haysan jirin ugu deegaanka dheeryihiin ilaa Garaacad ay tuban yihiin.
Haye.
Laakiin hadda markii arkay sida lagugu isugu kaa tegey iyo Cabdi Ciise dareenkooda, shaki weyna ay gala baha saacad inay laandheeriyaal Cumar Maxamuud ay yihiin waa ka shakiyey, ma fahamta? Sababtoo ah sabab ay adiga maanta saas kuu galaan maba jirto, maba dhici kartaba, waa waxaan dhici karin. Waxaan kaloo ka yaabay gabadhi Nicimahayd aan dhegeysto dhahayso saasaa inta qolka iska fulan loo soo qabtay, iska fulana abtigeeda ah soo moogid, qolka iska fulana saas loo soo qabtay ah markiiba daqiiqada gudahood 10,000 oo kaasha iyo.
Iyo 10,000 oo koonis lagu dhiftay ay tiri. Adiguna waxaa ka qaldan tahay shaqaa noo wada socotay, Lilikasaa meel kaa soo saaray, Maxamed Gooba meel soo saaray, howl baa noo socotay, arrimaheenaan wada lahayn, adigaa lagu helin, aadba luuqay kula gelayaan.
Daahiro abo, fiir, ani faham.
Haddaan nahay Maxamuud Saleeman waa isku filan hanaaniin, wax la isku filnaa
Dhegeyso Daahir, mid baa kuu sheegaya abo. Aniga gabar yar baa aniga maskaxdayda ay qabsadeen. Aniga waxay dheheen Daahir baa u tagta, aniga wax walbaa laygu sameeyey. Waxaa isdhahaye yay ka fiiri xaqaaga eeshiday, bal xaggaa fariisa isdhahay, bal yay kugu eedeynin Daahir baa u tagtaye. Waa ka gaabsanaya anoo og de inay caawinaysid baa kaa tegay oo kaa aamusay, xaggaasaan fariistay. Laakiin qof iyaal waa la ahay dee saaxiib, damiir ma laha Cabdi Ciise, waxba ma qabtaan, waa naago. Hadday niman raga yihiin dee raggaasay iga qaban lahaayeen. Faarax Shirwac baa laysku raacay Daahiro, annagu gooni baa ka nahay dee naaga iyo
Waa oga, waa Xirsi Shirwac iyo Qalab Shirwac iyo Ilaahay kuma sama diiday Maha Shirwac.
Haye. anaa la Isoo saftay, cid iiga celinaysa, cid ii hadlaysa ma aragteen?
Wasuu kaa tegey.
Ma jirto dee adeer. Anigu waan hadlaya, af baa leeyahay Daahir iyo dadkoo dhan baa u sheegaya dhibkayga. Waa in laga hadlaa Cabdi Ciise, ama naagay noqonayaan ama dee